Cabdicasiis waxaynu leenahay jazaaka Allah khayr. Dee afurkaa ducadii ka dhacday waynu dhammaanteen ducadaas way inoo jirtaa, Ilaahayna wuu aqbalay. Rabadaatana Ilaahay haynaga aqbalo. Caawa qura malaa inoo hadhay haddaanay iidba noqon. Markaa rabadaataana Ilaahay haynoo aqbalo. Keliya waxaan doonayaa de waa afure, hadal badan maynaan uma joogsane. Cabdicasiisna waxaynu leenahay dee nin intaasoo dowladood malaa isu keeni kara, ilaa dowladdii dhexe, ilaa tii gobolka, dowladdii hoose, iskaashatooyinkii, dowladdii hoggaanka dhaqanka, intaasoo dowladoodii isu keenay. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay dee wuxuu muujiyey maaragtay kartidiisa iyo xidhiidhku dadka la leeyahay iyo madaxnimada. Ereyga qura ee aan doonayo inaan aan ku daro waxa weeye, Cabdicasiis dee warkii muu hambaynin bay haddana hadal buu igu yidhi. Keliya waxaan doonayaa inaan ku daro, waxaa tii nabadgelyadana waa kii ka hadlay. Waxaynu doonaynaa inaynu idhaahno dal wixii haddaad dadka wax dheeraato, bini aadamku mid hoostaa kaa dhacay iyo mid hinaasa iyo ma waaysid. Markaas Somaliland horta Ilaahay meeshanay gaadhay meel ka sarraysa ha gaadhsiiyo, ha u siyaadiyo, laakiin indho badan baa inagu soo jeeda. Anigu waxaan leeyahay nolowa indhahaaga furoo aynu wada ilaashanno. Shaki aynu qabnaa ma jiro, ciidankeena booliiska iyo qaranku way nagu filan yihiin, laakiin waxaynu leenahay uun ciidamadeennana aynu la shaqayno. Nin walowba wada booliis baynu noqonaynaa. Ciddii dee inagu soo jeedana waxaynu leenahay halkiina iimaansada oo annaguba cidba duulimaan kuma lihine oo duulaan cidna kuma lihin. Soomaalidaa kalena waxaan jecelnahay Ilaahay inuu wanaag siiyo, waa dad muslimiina walaaladeenna, Ilaahay inuu khayr siiyo iyo ummadda muslimiinta oo dhan. Wanaagga adduunka o dhan baa isu baahan oo waxay noo soo gurmada hay-adaha waqooyiga America iyo Yurub ka yimaada iyo Jabaan. De markaa qof walaalkaay oo Soomaaliya waxaad u xasido oo xumaan ula jeclaataa ma jirto. Waxaynu leenahay waynuu ducaynaa, waxaynu leenahay Ilaahay caqliga ha u soo celiyo, sida aynu wanaagga ula jecel nahay iyaguna wanaag hay noola jeclaadaan. Waxaynu ku celcelinaynaa laakiin ummadda Soomaalida berigii hore iyadoo dowlad quro qarana ayaa dowladdii laga kari waayey. Wanigo sidana wuxuu wadaan ka daaya cidda kula hadlaysaa dee sax iyo qaladba uu noqon karaaye, dee hadal unbaa ka furan, laakiin xadhig iyo dil baa lagaga jawaabay. Waxay keentay dabeetana in dalal kale intoo la tago la idhaha dee Ilaahay iyo dalkaasaan kaa hoosgelaya, oo dabeetana intoo qoryo lasoo qaato ay qarannimadii dunto. Marar badan waxaynu ku celcelinaa maanta cidi waxba isma dheeree, ictiraafkayna dheerina. Ictiraafka hadday is idhaahdaan cadaadiskii berigii ku sameeya, dee innaguna waxaynu ka shaqaynaynaa keenaynu helaynaa. Hadday dayn waayaanna waxaynu ku dadaalaynaa inay iyaguna waayaan. Nin Fiqi laydhaa baa laga dhigay baa layidhi wasiirka, oonu berigii Jabuuti isku aragnee. Waxaan leeyahay ictiraafkaa yar baad haysataaye, haddaad ixtiraam iyo oo halkan ku giijiya aad istiraahdo, wallaahi isagana waad waayaysaa berri. Dabeedna halkii baa laga soo wada bilaabayaaye, annagu weliba taayada waabanu xukunaaye. Nin uu ajnabi ilaalinayo haddana soo hanjabaya miyaad aragta? Ajnabi baa ilaalinaya. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa, u faani mayne, inuu iyagana nabadgelyada siiyo, caqligana u soo celiyo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.